Baa hadday gacanta ay qabteen inaan istaagaan damcay. Marka waxaan ku yidhi, oday Daarood gacanta lama qabto. Ma ogola inuu yidhaahdo waa u baahnaa in la kaciyo. Haddii aad garan weydo gabadhaas iyada oo aadan taaban oo aadan nabar u geysan oo aadan yani ii soo celi.
Waxa weeye waa ummaddii oo dhan bay, Soomaali o dhan bay matelaysaa. Waa qaran weeye, qaran baan ku matelaynaa oo kale. Waxa weeye wiilku waxa weeye waa darwiish weeye, gabadhuna xaggaasoo dhan ilaa koonfur oo dhan bay darwiish ka tahay, iyaduna intaasoo dhan bay xukuntaa iyaduna.
Wuxuu yidhi dusha nabar ha taabsiin, ha dagaalin, waa gobe, hadal doqon ma garataa, ha ku dayin ma yeeshee. Waxaa dihatay hooyadeed dadnimada ku beerto, aabbaheedna waa diriic, ragna doorki weeye. Waayahay, wax la cuno cadba wacan, wax la hubawad waa jira, wax la huro nafba mudan. Gabadhii la doonay laga sheegay golahan sida gob iyo caadkeed gobonimaad ku bixiseen. Maxamed waa guddoonsaday, anna waa garowsaday, bulshada iyo gacalkuna ducay ugu gargaareen. Alla Ilaahay gobaadee gacal baa ku bixiyo, gobi way ku hanataye, arooskiinu guul noqoy, guri lagu farxiyo noqoy, gacalmada ku faran. Caaqil guddoon wacan gabadha waa siiyey.
Maalinta meherka waa maalin micno weyn ugu fadhida lamaane kasta oo mudan iyo maamuusba leh, waxaase muunad iyo qadarin usii kala yeelaya madasha martida iyo habka loo maareeyo. Waa madal mehera oo ka dhacday magaalada Birmingham oo maqaamkeedu aad u sarreeyo, caruuska iyo caruusaddana ay u noqonayso taariikh meelgal ah oo milgaheeda jiilkan jiilkiisa ka maqsuudi doonaan.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
Kulankan meherka oo ay goobjoog ahaayeen baarcaddii iyo labeyntii bulshada Birmingham ayaa loo bogay siday wax walba ku bilowdeen. Abwaan Sahal, barnaamij daadihiye oo sida caadadiisa ahaydba burqaniye, ayaa bulshadii ku sugnayd bartuu meherku ka dhacaye bows wadageliyey.
Waxaan kala garan waayey dhinacaan iyo dhinacaan, dhinacaan anigu ahay baan kala garan waayey, laakiin kolley reer Birmingham baan ahay. Xaggan aan eegay mise gacalkii kalea ku jira, xaggan aan eegay mise garabkii kalea jooga, waxaan garan waayey marka dhinacaan, laakiin reer Birmingham baan ahay baan u maleynayaa. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin badaweynaha sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta uga soo qayb galay munaasibadda doonista iyo dalbashada codsiga iyo calmashada meherka iyo nikaaxa waa mudane Maxamed Jaamac Axmed Yaasiin iyo Sahra Maxamed Cabdulaahi Nuur. Ogowe hartigii iyo hartigii ma kala harin baan u malaynayaa, habar giirtiina ma hambayn, ha yeeshee Mareexaan halka waa fadhiyaan.
Meherka iyo arooska Maxamed iyo Sahra oo Soomaali oo dhan kulmiyey ayaa dadkii miisaanka lahaa ee ka soo qaybgalay waxaa ka mid ahaa waalid, qoraa iyo abwaan sare oo bulshada meel wanaagsan kaga jira, ka mid ahana kaydka yar ee Soomaalida u hadhay marka laga hadlayo taariikhda, dhaqanka iyo aqoonta uu afka u leeyahay. Axmed Faarax Cali Idaajaa ayaa caruuska faray dardaarankii ugu wanaagsanaaya wiil da'yar oo sii xaroonaya la siiyo, isagoo halkaa ku qaadaa dhigay heeskii Daalo Aragtideeda ee uu abwaan Yamyam midhaheedu lahaa.
Soomaaliyana ma kala harin. Ogow walaashay Sahray, haddaan ficil isaaqay suugaan ma tiriyeen, gabayada ma saafeen, Soomaali weyntaa sooma hor istaageen, hambaliyo salaan iyo soo dhoweyn ma bixiyeen, danta lama huraankaa hoosta loogu daadigo. Waxaan rabaa inaan cufriyaha u dhiibo.
Horta gabadhu waa Qaramada Midoobey. Markii si loo fiirsho, raggii oo dhan baa fadhiya. Gabadhu nin hadda maanta halkan ka maqan oo saaxiibkee oo la yidhaahdo Axmed Warsame, waxaad ogtihiin waa nin Mariixaan ah oo reer Siyaada. Gabadha aabbaheedu la dhashay, Cabdulaahi Nuur Jaamac iyo Axmed Warsame waa isla dhasheen. Idaajaa waa awowgeed, reer Qalaf waa abtiyaasheed, reer Ayaanla ayadaa ah.
Anigu hadalkaygu dee haddii gabarh la weydiisto waa idin siinay iyo waa idin diidnay, waxba ma dhexeeyaan. Marka waa idin diidnay meesha ma taalo. Gabdho laisu diidaana nagama dhexeeyaan.
Waayahay, wuxuu yidhi Maxamed Geeli iyo haweenkaba waa la hidaraaca, anigaa dirkeediyo dun halkay ku leediyo degan hooyadeediyo kaa huba dadkeedoo doqna kaaga weeye oo adigaa ku doortaye, allaa daayibka iyo kugu dhaashi diintee, hadal xumi dir weeye, hadal xumi dun weeye, hadal xumi dir weeye, dembiyaanu kaa dhicin. Adiguna digtoonay dumar ugu filroonay, waxaanu leeyahay ifka caafimaad iyo camal sami ku wada degana, aakhir qabrigana ciriir iyo cadaab kuma arkay, sida carfoonay jannada iyo cagadhigada halkii roon. Idaa jaaba iga dambeeya inta kadambe ku daraya baan u malaynayaa. Mudane, mar labaad baa kugu soo celiyey.
Meeshuu fadhiyaa.
Dardaaranku guud ahaan markii la yidhaahdo waxa weeye maanta oo kale waxa weeye gabadhaas niyahow ilaali. Odayaashii hore waxay odhan jireen, maandhow, haddii aad garan weydo gabadhaas iyada oo aadan taaban oo aadan nabar u geysan oo aadan yani ii soo celi. Dadis aan habboonayn yay dareemin qayladii dibadda iyo gudahaba meelaha la daawado ee dalxiiska loo tago ha ildoogsateege ma garad dusha nabar ha taabsiida ha dagaalin waa gobe. Gabadha waxaa loo yidhaahdaa ninka markay isu yeerayaan hadda baby baa la baby. Marka babyda badi baan leenahay Maxamed, baby baby.
Lamaanahan oo ka soo kala jeeda laba qoys oo birlab ah ayaa maanta xididay guurka qoys iyo gayaan aan kala dhicinna halkaa guri ugu yagleelay. Dhallinyarada qurbaha ku kortay ama ku dhalatay inta badan waxaa la dhahaa labadii dhaqan bay ku dhex wareereenoo dhanna lama haystaan. Balse Maxamed waa ka duwan yahay oo innaba haba yaraatee mayna hafinin hirarka iyo hugunka mawjadaha hardamaya ee reer galbeedka. Xagga dhaqanka, afka iyo tarbiyada diintaba waa nin diyaarsan, dalkii hooyana waa nin ka warhaya. Waa qalas weyn oo qotomintii Khaatumo qayb weyn ka qaatay.
Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa, "Every cloud has a silver lining."
Maantana mar hadduu qalanjo reer Galmuduga la rooray, waxay ku caddaynaysaa inuu carruurtiisa u hiiliyey oo uu hooyo wanaagsan u dooray, si uusan midabka dahabiga ahna u doorsoomin, dirkiisana u noqdaan darwiish iyo wariyaa iska dhal ah.
Marka koowaad, Maxamed waxaan rajaynayaa nin aad u nasiib badan inuu noqdo. Waxuu meeshaan ka maqlay wax ka badanna inuu helaan rajaynaynaa. Qoyska gabadha laga soo doonay rag badan waxaan u malaynaa maantay haddii gabadha ciddeeda gabar u hartay in rag badan oo carbuunad doonaan oo ay dhihi doonaan anigana wixii haray yeesan aniga idhaafin. Waxa meesha laga sheegay wax nin wadno iyo beer low u dhagaysan kara ma ahayn.
Meherkan oo dhammaan labada qoys, sodog iyo sodohaha, seedi iyo dumaashiba loo dhannaa, ayaa labadii gayaan ee gaar isku xushay farxad lagu gelbiyey. Waa Cabdiaskar oo idinku duwaya xerada ay isku ballansadeen Daraawiishtiyo deeqsiyaashii Galmudug. Hambalyo.
Guurtida iyo culimaaudiinka iyo aqoon-yahanada, hooyooyinka iyo haweenka iyo dhammaanba dad ka soo qayb galay munaasabadeenna caruus ee maanta. Marka ugu horreysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qiimihii xafladda qofba hawshu lahaa qurux buu ku dhammaystay. Qadarka haatan la joogana la soo gaaray qismadaydii, balse qowlka Ilaah iyo Qur-aanka aan ku bilowne. Waxaan rabaa inaan u yeero marka hore si uu inoo ku akhriyo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah Sheekh Nuux Cabdulaahi Ciise.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم، إن في ذلك لآيات للعالمين. صدق الله العظيم.
Albaqriya, alfaatixa, alifka idaa jaa, aayadaha Ilaahay awoodooda wada siman. Allah ina ku anfaco aayadaha Qur-aanka oo inoo akhriyay Sheekh Nuux Cabdulaahi Ciise. Aroos hoodale weeye, waa aroos hanaankii habsamii u dheer tahay. Inta soo habsaantee soo haleeli weydiyo, inta soo hilowdee halka noogu timiyey, hambaliyo salaan iyo hibanaga guddoonsada. Marka ugu horreysa, anigoo ku hadlaya magaca caruuska iyo caruusadda, mudane Maxamed Jaamac Axmed Yaasiin iyo Sahra Maxamed Cabdulaahi Nuur, marka ugu horreysa waxaanu leeyahay iga guddooma salaanay hankayga iyo hiyiga iyo maanka iyo halbowlaha wadnaha iyo hanaqa iyo beerkuba hagaag uga shaqeeyeen, habsamaan ku dheeheen, ana idiin huraaye, iga hoyo gacalkow. Waxaan rabaa inaan barnaamijka horey u ambaqaadno. Waxaan kala garan waayey dhinacaan iyo dhinacaan, dhinacaan anigu ahay baan kala garan waayey, laakiin kolley reer Birmingham baan ahay. Xaggan aan eegay mise gacalkii kalea ku jira, xaggan aan eegay mise garabkii kalea jooga, waxaan garan waayey marka dhinacaan, laakiin reer Birmingham baan ahay baan u malinayaa. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin badaweynaha sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta uga soo qayb galay munaasibadda doonista iyo dalbashada codsiga iyo calmashada meherka iyo nikaaxa waa mudane Maxamed Jaamac Axmed Yaasiin iyo Sahra Maxamed Cabdulaahi Nuur. Ogowe hartigii iyo hartigii ma kala harin baan u malaynayaa. Habar giirtiina ma hambayn, ha yeeshee Mareexaan halka waa fadhiyaan, Soomaaliyana ma kala harin. Ogow walaashay Sahray, haddaan ficil isaaqay suugaan ma tiriyeen, gabayada ma saafeen, Soomaali weyntaa sooma hor istaageen, hambaliyo salaan iyo soo dhoweyn ma bixiyeen. Danta lama huraankaa hoosta loogu daadigo. Waxaan rabaa inaan cusuriyaha u dhiibo si uu uga hadlo munaasibadan Maxamed Xuuriye. Mudan, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo dhaweyneynaa inta ka soo qayb gashay xafladan sharafta leh oo guurka Maxamed iyo Zahra. Dad ayaa ka yimid meelo dheerdheer, waa ku ammaanaynaa insha Allahu. Labadan reerna oo kala guursanayo, laba reer oo hore isu yiqiina waaye, deegaankan uu ka dhaxeeyo. Marka waa idinku soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkina waa noo furaya.
Waayahay, xafladdii la sugayey, la saadaalinayey, loo sacabatumayey, saxaafadda adduunka iyo sooyaalka lagu dhigay, Sunday Times lagu qoray, dad u soo socdaaleen, safar dheer laguga yimi sida aniga oo kale. Maantoo sabtiga iyo saacaddan la joogiyo hadday si ka noqoto, waynu soo dhaweynaya. Hambaliyo salaan iyo hibanaga guddoonsada. Afku way huhudayaan, laabtu way hugmaysaa, hadal bay leedahay. Idaa jaa waa fadhiyaa warmaray, isagaan maqashiinaya hadalka. Raalli ahaada, wax badan buu hadlaya warmarinaya idaa jaa. Waxaan rabaa danta lama huraanka hoosta loogu daadegay inaan cusriyaha u dhiibo Caaqil Axmed Cabdi Madoobe. Caaqil, danta lama huraanka ee madasha loo yimi.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel ee ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan, waan u mahadnaqaynaa, waad mahadsantihiin baan idin leenahay. Allah yacisakum. Anigoo hadalka soo koobaya, dantana eegaya, waxaan kuna hadlayaa afka wiilka, ardaaga wiilka. Waxaan ka codsanaynaa ardaaga gabadha, gabadhaas oo la yidhaahdo Sahra Maxamed Cabdilaahi Nuur, oo hore weydiiskeedu u dhammaaday, inay meherka noogu daraan maanta wiilka aanu u doonayno, Maxamed Jaamac Axmed Yaasiin. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, Axmed Damucu soo qaad, gabadhiina soo doon, su'aal iyo isweydiin iskumayna seegina jawaabteeda oo sugan. Waxaan rabaa inaan u yeero saaxiibkaygaan safarka soo wada galnay. Waxaan marinaya inuu gabadha bixiyo, halkaa usoo safray baan marinaya. Waa Suldaan Cali Nuur Diiriye. Suldaan, soo dhowow.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan soo dhoweynaynaa dadka meelaha dheer ka yimid oo shirka ka soo qayb galay xafladda Maxamed iyo Sahra. Waad ku mahadsantihiin safarada aad soo gasheen, dantiinnii aad u baabi'iseen. Hadda guurku waxaa weeye, waad ogtihiinoo, wax laga qayb galo waxaa ugu wanaagsan reer dhismaya. Haddee aad baad ugu mahadsantihiin kuwa London ka yimid, kuwa gobollada dhaadheer ka yimid, inta reer Birmingham oo isku soo hawshay inay ka soo qayb galaan Sahra iyo Maxamed meherkooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalaha gabadha, horta gabadhu waa Qaramada Midoobey. Markii si loo fiirsho, raggii oo dhan baa fadhiya. Gabadhu nin hadda maanta halkan ka maqan oo saaxiibkay oo la yidhaahdo Axmed Warsame, waxaad ogtihiin waa nin Mariixaan oo reer Siyaada. Gabadha aabbaheedu la dhashay Cabdulaahi Nuur Jaamac iyo Axmed Warsame waa isla dhasheen. Idaajaa waa awowgeed, reer Qalaf waa abtiyaasheed, reer Ayaanla ayadaa ah. Horta gabadhu waxaad uun ogaataa, ninka gabadha guursanayo Soomaaliya oo dhan baad la xidhiidaaye, qoys inaadan la xidhiidin. Maadaama aad igu sharafteen gabadhii maantay waxaa bixinaya oo annaguna aanu u garannay abwaankii weynaa Idaajaa oo labada beeloodba matalaya, odageenniina ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ragga gabadhana weydiistay, inta soo xaadirtay oo meeshaan timid, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Anigu hadalkaygu dee haddii gabadh la weydiisto waa idin siinay iyo waa idin diidnay waxba ma dhexeeyaan. Marka waa idin diidnay meesha ma taalo. Gabdho laisu diidaana nagama dhexeeyaan. Marka horta gabadhii waa bixinay anoo ka wakiila reerka ay ka dhalatay oo dhan. Dardaaran haddii aan odhan lahaana hadhow markay arrintu dhammaato bay inoo tahay. Waad mahadsantihiin.
Waayahay, wax la cuno cadba wacan, wax la hubo wad waa jira, wax la huro nafba u mudan. Gabadhii la doonay laga sheegay golahan sida gob iyo caadkeed gobonimaad ku bixiseen. Maxamed waa guddoonsaday, anna waa garowsaday, bulshada iyo gacalkuna ducay ugu gargaareen. Alla Ilaahay gobaadee gacal baa ku bixiyo, gobi way ku hanataye. Arooskiinu guul noqoy, guri lagu farxiyo noqoy, gacalmada ku faran. Caaqil, guddoon wacan gabadha waa siiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ka guddoonnay gabadhaas say noo siiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Waa aad baad u mahadsantihiin 100%.
Waayahay, ama kagiya Dhulbahanta aan geel bixinayn, waxaan gabadha doonaya gudub oo ka dhaqaaji. Kulanti wacan oo wanaagsan mar labaad maanta dadweynihina ka soo qayb galay goobta maanta lagu sugan yahay. Waxaan rabaa inaan codsidiyaha u dhiibo Maxamed Abshir oo goobta ku sugan. Maxamed Abshir wuxuu yidhahdaa waa abtiyaashay, hadda gabadhana waa abtigeed, anigana waa abtigay, ummaddana waa abtigood baan u malinaya. Maxamed, soo dhawow, wax badan baa abtiyaasha maarta.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى صحبه وسلم. Ilaah baa mahad iskale meeshaan isugu keenkeenay quruxda badan. Waxaana weeye siduu hadda uu abwaanku sheegayay iyo gabadhan waxa weeye waa ummaddii oo dhan bay, Soomaali oo dhan bay matelaysaa, waa qaran weeye, qaran baan ku matelaynaa oo kale. Waxa weeye wiilku waxa weeye waa darwiish weeye, gabadhuna xaggaasoo dhan ilaa koonfur oo dhan bay darwiish ka tahay, iyaduna intaasoo dhan bay xukuntaa, iyaduna idinkuna xaggaa xukuntaa. Marka waxa weeye waa laba, waxa weeye saasay waxay ku yihiin Soomaali dhan ay ku dhan tahay. Marka waxa weeye Soomaalidu waxay ku amaadaa markaad gabarh guursanaysid waxaa la eegaa familkii iyo gabadha iyo wiilkaaga, maalintaasaa jaaniska aad leedahay. Waxaan markhaati ka ahay horta labada dhanba anigu waan ahay, wiilkana waxaan u ahay, muxuu ahay sheeg, awoow aan u ahay, gabadhana abti baan u ahay. Labadu waan garanayaa, labaduba famil fiican bay ka soo jeedaan, meel fiican oo qiimo badan bay ka soo jeedaan. Waxaan wiilka ku tahnideynayaa, ugu yani ku ugu hambalyeynayaa markaad heerkaa aadday inaad meel fiican aadday, indhahaada ma garanaysaa inay aad u furnaayeen. Yani maalintaas aad wiilkaaga aad u xushay gabar fiican. Waxaa kaloo jira lafteeda waxaa la eegaa markaa gabadha guursanaysid, gabadha aabbaheed, hooyadeed, walaalaheed meeshay ka soo jeedo, dad fiican wey, anaa ka dhashay, anay dhaleen. Waxa weeye wiil geesiya oo muxuu ay sheegay diyaal koraya darwiisha ayay dhali doonta haddii Ilaa yidhaahdo. Marka insha Allah khayr baan ugu rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guri wanaagsan oo baraare iyo caano iyo barwaaqo leh Allah idin kala siiyo. Ogow maanta ka bacdi, maanta inta ka hooyo labaad baad yeelatay, aabba labaad baad yeelatay, walaalo kalaad yeelatay, gabadhuna waa sidaas oo kale. Marka Inaga xaji lambarkaas haddii ilaa yidhahdo. Asalaamu calaykum. Meherkiina nama idin weydiisanay, waa idin raacinaynaa. Mana weydiiseen? Waaya, waa haddaan idiin meherinaynaa marka.
Waayahay, wuxuu yidhi Maxamed Geel iyo haweenkaba waa la hidaraaca, anigaa dirkeediyo dun halkay ku leediyo degan hooyadeediyo kaa huba dadkeedoo dookna kaaga weeye oo adigaa ku doortaye, allaa daayimka iyo kugu dhaarsi diintee. Hadal xumi dir weeye, hadal xumi dun weeye, hadal xumi dir weeye, dembiyaanu kaa dhicin. Adiguna digtoonay dumar ugu filroonay, waxaanu leeyahay ifka caafimaad iyo camal sami ku wada degana, aakhir qabrigana ciriir iyo cadaab kuma arkay sida carfoonay, jannada iyo cagadhigada halkii roon. Idaa jaaba iga dambeeya inta kadambe ku daraya baan u malaynayaa. Mudane, mar labaad baa kugu soo celiyey. Meeshu fadhiya.
Ninkan baa hadday gacanta ay qabteen inaan istaagaan damcay. Marka waxaan ku yidhi, oday Daarood gacanta lama qabto. Ma ogola inuu yidhaahdo waa u baahnaa in la kaciyo. Marka waa iska fadhiyaya, haddana waa la kici karaaye, waa fadhigaan iska rabaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta markii arrintan ay soo baxday, waxaan is idhi, maxaa gabadha waa la soo dardaaranaa inagu, dardaaran way qabtaa, wixii laga rabay qof dumar ahoo la qabo waa u soo sheegnay. Wiilkan damcay marka inaan wax u sheegno isagana, weliba anigu aan idhaahdo aan u sheego oo waxaan ka fekeray wixii munaasabadan oo kale markay tahay, wixii wiilka lagula dardaarmi jiray caadi ahaan markaa waddankii joognay iyo waxa dardaaranku u baahan yahay hadda ma isku mid baa mise waa kala duwan yihiin? Marka waxaan is idhi waa kala duwan yihiin xoogaa. Sababtu waxaa weeye isku meel lama joogo, dadka fakarkiisa iyo haddii Alla kuu roo yahay dhaqankiisana waxaa xukuma meesha uu ku dhaqan yahay markaa uu joogo, taa ayaa jaangoysa. Dardaaranku guud ahaan markii la yidhaahdo waxa weeye maanta oo kale waxa weeye gabadhaas niyahow ilaali. Odayaashii hore waxay odhan jireen, maandhow, haddii aad garan weydo gabadhaas iyada oo aadan taaban oo aadan nabar u geysan oo aadan yani ii soo celi hadday 10 dhasho, laakiin ha iga dilin, bay odhan jirtay. Ninka la yidhaahdo, Allaha u naxariistee, saaxiibkay awowgay Cabdulqaadir Xirsi Siyaad oo Yamyam loo yaqiin ayaa nin u yimid oo wuxuu yidhi, gabar baan jeclaaday oo nin yar, nin weynna wuu ahaa, gabar baan jeclaaday ee haddii Alla kuu rooyaa hees iigu tiri oo waa i diidan tahayoo hees buu u tiriye jacayl ahoo gabadhii heestii ma qaadano. Ayaan markii la ku soo noqda wuxuu yidhi, bal mar ku celi heesta aad taqaaniin oo la yidhaahdo Daale Aragtideeda, oo aan u malaynaya rag dhalinyaradu u malayn maayo, ragga waaweyn baa yaqaan baan u malaynaya, dhalinyaradu hadda TikToka kuma jirtaan u malay. Marka wixii uu kula dardaarmay Yamyam baan fiiriyey. Gabadhii marka uu yidhi wax u sheeg oo ii soo jiid oo hees jacayla igu tiri, waa tii diiday. Mar kaluu ku noqday, mar kale markuu ku noqday buu haddana ku royahay gabadhii, haddana wuxuu u hormariyey ammaan. Markuu u hormariyena waa gabadhii waa diiday. Haddana ninkii gabadha doonayay wuxuu yidhi, waa yahay, waxba uma hayste eh, ha ay diidda hadday rabtee, ninka nasiibku siin doono oo ay dooran doonto ayaa rabaa inaan la dardaarmo. Kaasuu yidhi inaan la dardaarmaan rabaa. Macnaha gabadhii weli kama sabreen ninkii. Ammaan buu u hormariyeyoo durdur iyo xareedey, doog iyo ogbaadey, Dalaalnimada cadarkiiyo dhibic iyo daruurey, ubax dareeya muusiyo waa beri dilaacaay, daala aragtideedaay, dayax iyo xidigahoo nuurka isku daray iyo dusha roobdhadhaca iyo daawuuslamoodiye, diirimaadka laabtiiyo dawadii naftaydaay, taan hablaha ka doortiyo dareenkayga siiyaay, xubno dabacsan leeye, dambal iyo labeen iyo dahab midabki leeye, xuulalciinta dunidee daawashada u timidee dalka lagu manaysta. Macnaha wuxuu leeyahay xuulalciin aakhire ka timid baa tahay oo soo daawasho timid, dalxiis. Marka waatan marka wuxuu yidhi waa libin dadnimadu iyo aamine ka doortow, deji meel barwaaqa ah, diihaalka gaajiyo dibindaabyayay arag, darayadu ma fiicnee yay ka noqon maryuhu duug ha u yaalla dahabkuna, daris aan habboonayn yay dareemin qayladii dibadda iyo gudahaba, meelaha la daawado ee dalxiiska loo tago ha ildoogsateege. Ma garad dusha nabar ha taabsiida, ha dagaalin waa gobe, hadal doqon ma garata ah ha ku dayin ma yeeshe. Waxaan u soo qaatay heestan waxaa weeye waxyaalihii uu Yamyam yani uu ninku kula dardaarmay maanta ma taagna. Isla ma odhan karti gabadha hayga dilin, ma dili karo, maxkamada iyo sharci baa jira iyo booliis. Wuu baqayaa, wuxuu ku waarhayaa meesha la yidhahda xabsiga. Weliba dumarku halkan xoog bay ku leeyihiin. Wax sii lagula dardaarmi maayo oo isku dakhli baa leeyahay inta badan, isku xisaabna waa leeyahay, qof walbaana account buu leeyahay. Marka wixii waagi hore gabadhu sugi jirtay ninka gacantiisa halkan kama jirto. Ma aqaan haddii la laabtana ma aqaan say noqon doonto. Waxa keliya oo lagula dardaarmayaa waxa weeye waa maaragtay haddii la iskhilaafo, khilaafku waa caadi, waa imaanaya, waa khasab. Markuu yimaado waxaa loo baahan yahay in si xikmadii ku jirta loo xalliyo. Waxaa loo baahan yahay in waalidka lala tashado, inkastoo iyada lafteedu hadda ay gabaabsi tahay tashiga waalidka iyo waayeelka, oo qofku uu leeyahay dee isku mid baana hadday laba jirta, haddii qofku laba jir yahay iyo hadduu 60 jir yahay. Waxaa loo baahan yahay marka hadal macaan, weliba hadal macaan halkaa aad baa looga yaqaano. Gabadha waxaa loo yidhaahdaa ninka markay isu yeerayaan hadda baby baa la baby. Marka babyda badi baan leenahay Maxamed, baby baby. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Wuxuu yidhi dusha nabar ha taabsiin, ha dagaalin waa gobe, hadal doqon ma garataa ha ku dayin ma yeeshee. Waxaa dihatay hooyadeed dadnimada ku beerto, aabbaheedna waa diric, ragna doorki weeye. Guduboo ka dhaqaaji waaya. Waxaan gelaynaa barnaamijka gunta iyo gabagabada ayaan gelaynaa. Sheekh Cusmaan ayaan ku wareejinaynaa mashkuuran. Waxa weeye nin gaaban oo madow oo idinla hadlayo, reer barya raalli ahaada wixii ha dhibsataan oo aan labada dhinac dhinacna ahayn, laakiin hawshaas soo dhamaystiraya. Sheekh Cusmaan fadhiya, tafadal mashkuuran.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sida caadada ah marka nikaaxu dhaco ayaa culimmadu kelimad kooban sheegi jireen, laakiin maanta meesha waxa ka dhacay wax caadiya ma ahayn. Waxay khasabtay in hal daqiiqo ha noqotee lasoo hormariyo. Marka koowaad, Maxamed waxaan rajaynayaa nin aad u nasiib badan inuu noqdo. Waxuu meeshaan ka maqlay wax ka badanna inuu helaan rajaynaynaa. Qoyska gabadha laga soo doonay rag badan waxaan u malaynaa maantay haddii gabadha ciddeeda gabar u hartay in rag badan oo carbuunad doonaan oo ay dhihi doonaan anigana wixii haray yeesan aniga idhaafin. Waxa meesha laga sheegay wax nin wadno iyo beer low u dhagaysan kara ma ahayn. Ilaa maanta abwaanka weynaan laga hadalsiiyey idaaja warka uu xataa abwaanku sheegay oo odayaashii hore uu ka sheegay, waxaad moodaa inay ahaayeen dad diinta ay degtay.
Diintu biyaheeda u degay. Nin taabiciinta ragga ugu khatarsanaa ka mid a islaamka ayaa waxaa la weydiiyey, ninaa la tashado, wuxuu yidhi: "Yaan gabadheeda siiyaa? Tala iga sii, rag badanaa gabadhii raba, laakiin ninkan siiyaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaad gabadhaada siidaa ninka haddii uu jeclaadana karaameeya oo ay kabashkabashlaydo oo qiimeeya oo qadariya, hadduu dhibsadana aan ihaanin oo aan bahdilin oo aan waxun ku samayn, ninkaas gabadhaada siiyo." Marka maantay runtii wax aan caadi ahayna dhacay. Waxaan rajaynaynaa sida aad maqlaydeen oo Maxamed Abshir, ninkan dhammo aad taqaaniin, odaga oo ahlu khayrka, uu sheegay dadkan Soomaaliyeed waa wixii intuu sheegayay kulligood waa abti iyo adeer iyo ina abti iyo xidid iyo xigaalo iyo kulli, ayagana hadday isku abtirsadaan. Qalbigan mar waxaan iska iri waxaan dhacayn ayaa qalbiga iga soo dhaco. Waxaan siri: "War sidaan qurxoon oo dadkan ehelkaahu ay gabdhaha u kala doonayaan iskuna siinayaan, tolow maa siyaasaddana lagu dayaan?" Isiri. Waxaan gelaynaa marka hawshii la iskugu yimid, haddii Ilaahay idmo. Maxamed, markaan waxaan akhri doonaa wax yar oo ka horeeya nikaaxa. Markaan khudbadaas dhammeeyo aan ku iraa waxaan kugu xiray gabadha sidaasa, waxaad leedahay: "Waan aqbalay nikaaxeeda." Taas af Carabi iyo aadi mayno, af Soomaali aad fahmayda insha Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، محمد جامع أحمد ياسين، waxaan kugu xiray gabadha la yidhaahdo Zahra Maxamed Cabdalla Nuur oo uu ii wakiishay aabbaheed oo weligeed ah inaan kugu nikaaxiyo, meherkeeduna yahay 6000 oo pound. Waan aqbalay.
Waan aqbalay nikaaxeeda iyo meherkeeda.
بارك الله لك وبارك لكما وجمع بينكما في خير. Loo duceeyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa qoyskaas inuu sugo, waxay rabeen ay kala rabeen ka badanna uu kala siiyo. Baaraka Allah fiikum.
Maasha Allah, Allahu akbar baanu leenahay. Inaan laba mataalood mar la isu mariyo kala maarminaatiin kama sugi maaye. Maasha Allah, iyo meherkaasi waa dhacay, mabruuq baanu leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay kasoo qaybgalayaashiina munaasabadda nagala soo qayb galay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qado wanaagsan baan leenahay. Allah yasallimaka.